Dowladda Ingiriiska ayaa bishan aynu ku jirna akhirkeeda ka jaraysa ciidamada RRU-da ee ka tirsan ciidamada booliska Somaliland lacagtii ay siin jirtay, sida uu toddobaadkan sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba shabakada Hadhwanaag News ayaa barnaamijka aragtida dadweynaha ku weydiisay shacabka siday u arkaan in dowladda Ingiriisku lacagtii ay siin jirtay ciidamada RRU-da ay ka jartay iyo sababta keentay in xilligan lacagtii laga jaro ciidamada. Waxaana su-aashan aragtidooda kasoo dhiibtay shacab tiro badan, balse waxaan idiin soo deynaynaa dhegaystayaal inta ku habboon in la sii daayo.
Waa war farxad leh. Magacaygu Cabdikariim, waxaan joogaa Holland. Ciidankaasi hubka laga jaray raashinka waxa weeyaan ciidan lagu sameeyey hubka dhigis. Ilaahay baa hubka dhigis ku sameeyey. Ingiriiskan nagu biilinayna Ilaahay baa naga qabtay. Ciidankaasi waxay ahaayeen dhiig miirad dadka loo adeegsado oo habeenkii sada dhexe sheekh iyo shariif iyo hooyo iyo inan iyo inan midna aan u aaba yeelin oo dhibay. Ilaahay baa ka qabtay. Si xun baa loo adeegsaday, si xunu socdana si xun buu u dhintaa. Intii ku adeeganaysay unbaana maanta ka naxsan, laakiin shacabku 99% way ku faraxsan yihiin. Annaguna waxaan ka midnaha kuwaa ku faraxsan, waayo 1000 qof oon garanayo ayaa xaqdarro lagu xidhay oo guryahooda kala baxay saqa dhexe oon loo aaba yeelin. In Ingiriisku ka gooyana waa arrin Ilaahay au fuliyey. Alxamdulillah baan leenahay.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdilaahi Colaad oo ku nool magaalada Birmingham ee waddanka UK. Aad iyo aad waxaan u salaamaya Hadhwanaag News oo halkan dadka la wadaagta aragtida dadka, gudbisana dadku fikradaha ay qabaan kolba wixii soo kordha ee waddanka ku taxalluqa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin in aa soo bandhigtaan kolba su-aashii taagan in dadku bal ay aragtidooda ka dhiibtaan. Maanta waxay noo soo dhigteen sababta aragtida dadku uu ka qabo dowladda Ingiriisku sababtay uga joojisay ciidankii RRU-da lacagtii ay siin jirtay ayaa halkan ay kusoo qorteen. Arrintaa haddaan fikraddeyda ka dhiibto, marka ugu horeysa anigu maan arag ama maqaal maan akhriin sababta looga gooyey oo maxay ahayday lasoo bandhigay. Wuxuun baan ka dhegeysanayey wasiirka arrimaha gudaha oo shalay miyo daraad mid ahayd mooyaane ku hadlayay luuqadda Ingiriisiga oo sheegayey in March laga goynayo lacagtii RRU-da ee dowladda Ingiriisku bixin jirtay. Halkaas oo aan lafteeda aanan jeclaysanba habkii loo soo gudbiyey ama maxay ahaydey oo ku qurux badnaa inuu ahaado hab diblomaasi oo haddii xitaa cid wax la weydiisanayo aan golo TV ka duuba laga duubayo ahayne, hab diblomaasi oo qarsoono dowladnimo in wax la isugu gudbiyo ku qurux badnaa. Laakiin aad moodeysay in wasiirku sidii wax kaftamaya oo kale hadalka uu usoo gudbiyey oo jees jees iyo qosol qosol ka muuqdo. Hase yeeshee arrin damage ku ah siyaasadda waddanka aan u arkayay inay tahay. Intaa markan inta ka gudbo aragtida horta anigu aan qabaa, waxaynu odhan karraa marka ugu horta dowladda Ingiriisku dee iyadaa og waxay u goosatay, laakiin waa male un waxaynu malaynaa oo yacniga aynu qiyaasi karro. Waxaynu qiyaasi karraa oo aan anigu u malaynayaa inay u sabab tahay habdhaqanka siyaasadeed ee maanta ka jira Somaliland iyo dowladda ummaddan metesha habdhaqankay u dhaqanto, ama ciidanka ha u isticmaasho ama habka siyaasiga ee waddanka lagu hogaaminayaba ha noqotee, taa inay tahay baan anigu u malaynayaa. Inkastoo sidaan hore ugu afeeftay aanan akhriyin articleka ama barnaamijka wixii lagu joojiyey. Sababtu tahay waxay sababtu tahaa wixii ila aragta ilka gooyaan. Siyaasadda waddankeenna dadkii Somaliland baa qawadsan, dadkii shacabka ahaa ee Somaliland u dhashay ayaa qawadsan. Aynu odhan karaaba aad iyo aad bay u niyo xun yihiin bilxaqiiqan. Bal markaa mar haddii kuwii ummaddii waddanka lahaydba ay halkaa marayso oo ay u arkaan inay ka luntay jahadii siyaasadeed ee waddanku uu aad iyo aad u marooro, dee cidda kale ajaanibkaa dibadda kaa jirtaana way kasii fog tahay, waayo gudaha wixii ka socda ayaa dibadda wax kaaga gooya. Waxaan u arkaa gudaheenna waxa ka socda, Somaliland gudaheeda waxa ka socda ayaa dibaddana saamaynta ku yeeshay. Wax kaloo aan anigu ku qiyaasi karaa ma jiro. Arrintaasi anigu saasaan u malaynayaa. Haddii aanad adigu gudahaaga hagaajin, dowladnimadaada qurxin, systemkaaga hagaajin, waxa weeye dee cidna waxba kugu kordhin mayso. Nina meel aanu hubin ama aan u riyaaqsanayn siday wax uga socdaan, dee wixiisa ku daadin maayo ama adduunkiisa gelin maayo. Marka waxaan u arkaa dhaliil gudaheenna ah oo dowladnimadeenna ah inay u sabab tahay in la yidhaahdo lacagtii baa laga joojinayaa. Sidaasaan anigu u arkaa. Aad iyo aad baan uga xumahay inaynu marayno in ciddii maxay ahday marka horeba iyadoo ummad iyo dowladnimadeedu inay cid ku tiirsanaato laga wanaagsan yahay, oo ummaddu kolleyba siiba waxyaabaha amnigooda iyo dowladnimadooda, waxyaabaha xaydaamka oo ah inay iyadu gacanta ay ugu jirto, inkastay ku qurux badnaydba, haddana waan ka xumay iyadoo ciddii markii horeba inagu dhex jirtay ama gacanta ka geysanaysay inay maanta arrintaa ay ka dib ugala baxayaan. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dowlad wanaagsan oo ta gudaheenna iyo dibaddaba ummadda ka saarta tashuushka, dowlad xumada, niyad jabka yacniga ummadda ku dhacay mid ka saarta Ilahay inuu ummadda u keeno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu ku warwareegnaa la yidhaahdaa ammaankaynu haysanno, nimcada, nimco iyo ammaanka Ilaah baa bixiya oo yacniga dadkuna wuu kasbadaa, laakiin waxaa la doonayey oo ummaddan maanta 30 sannadood inay bogcad meel qura taagnaato oo ay inay sii xumaato mooyeene aan qurux badani ka muuqan xagga siyaasadda. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay oo aynu maanta beeshii caalamka la arko inaynu faramadow ka taaganahay xaggii siyaasadda dibadda, xaggii maxay ahayd kusoo dhawaanshiha aqoonsiga, kusii socodkii midnimada iyo ummadda intaba. Aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Master Sulaymaan. Haddaad halkan aan ka dhiibto fikirka aad na soo weydiiseen Hadhwanaag News ee ah ciidamadii RRU-da iyo SPU-da iyo macnihii ciidamada dee la idhaahdo dee argixisadii waxbaa lagu talagalay oo dowladda Ingiriisku joojisay dee mucaawinadii ama wixii ay ka bixin jirtay. Waddanka mar hadduu musuq maasuq ku bato oo wasiirkii, madaxweynihii, agaasimihii, wixii oo dhan uu musuq maasuq sameeyo, horta adduunka oo dhan way ogyihiin. Anu waxaan filayaa waxaa loo joojiyey oo Ingiriisku wuu inaga horeeyaayo uu joojiyeyna waxa weeye waa waxay iyagu og yihiin. Marka waxa weeye horta taa way ku saxan yihiin, cause maxaa yeelay waxaa laga yaabaa askariga habeen iyo maalinba taagan in la siin jiray $80 ama $100 baa la siiyaa, waxa kalena nin baa jeebada ku shubanaya. Xalay marba waxaan daawanayey, war haddaanad maca luqadda garanay waa la iska aamusaaye, ninkii ina Kaahine waa wasiirkii dhammaaye arrimaha dibadda oo siduu u eegayay maxaa loo yaabay kan European Unionka u qaabilsan Soomaaliya oo kule 35 of March ayay Ingiriisku waar bisha 35 ku dhammaataa waa bishee 35 of March baan ku qoslay. Iyo markaa waxaan odhan lahaa meeshan yare macnihi waxa weeye maasha Allah dadku waa dad fiican weeye, dadkan Somaliland waa dad dadaalaya. Waxaan la dhisay iyo waxaan horumarkan waddan ka socda iyo waxaasoo dhan aan waxaan qabaa un 90% ama 99% ama 100% inay dadku samaysteen. Iminka waad arkaysaa wax alli iyo wax kasta way istaageen Somaliland, wax horumara oo la odhan karo waar wadda ma jirto, wax la samaynaya arki maysid, wax alli iyo wax haba yaraatee. Macnihi waxa weeye waa nin meel ka qaylinaya, nin wax boobaya, siyaasi wax loo dhiibayo, madaxweynihiiyo ila meerayso noqday. Marka Allah yakhaliik, macni waxa weeye ummadda way og yihiin, adduunku waxa meesha ka socday way og yihiin. War Muqdishada maanta dagaalada iyo qaraxyada iyo intaasoo wax ka socdeen baad mashaariicda iyo waddooyinka iyo waxa ka socdo dhan aad arkaysaa niyow. Meel kasta magaaladiibaa khashinkiibaa meel kasta qofkii tagaaba isagoo indhahays ayuu soo noqonayaa. War meeshii Hargeysa waa caasimadii dhammeyd ee waddankaa ku daafar xashiish bay noqotay.
Anu markaa waxaan odhan lahaa meesha yaan khiyaali la isku sheegin. Afartan tuugee waddanka haysta ee waxaan ku idhi isku shushubanaya ee aan runta isku sheegayn, dulmiga waddanka ha ka daayaan baan odhan lahaa. Dadka Yurubiyaanka ee dee Ilaahay noo sakhiray iyo dadka dee wax siina siiyaana, dee waxaasun bay arkeen, musuqmaasuqa iyo waxaa corruptionkaasun bay arkeen. Marka corruptionkii markay arkeen, dee meel aad arkaysid, dee waxaa la yidhi biyahaad hor dabadooda arti maxaad hortooda arti dabadooda maxaad malayn. Markaa niyo yaan khiyaali la isku sheekayn. Macnihi waxa weeye taa waxaan u arkaa waa waxay ogaadeen, waa waxay arkeen. Waxay arkeen lacagtii ay siinayeen askarta inay 90% musuqmaasuq ku baxday, nin jeebka iskaga shubtay, oo macnihi waxa weeye askarigii 24 hourska taagnaana aanu waxbaba aanu macnihi waxa weeye dee ciyaalkiisii baa laga yaabaa iskuulkiibuu ka bixi kari waayey. Marka waxaan leeyahay niyo runtaan isku sheegno, daasadan yareen isku gargaraacayno, waxa weeye aynu intaynu iska dayno, aynu Ilaahay ha ka baqaan madaxda iminka waddanka joogaa. Si xun bay u socotaa, wallaahi si xun bay u socdaan. Macnihi waxa weeye dulmiga meeshaa ka socda iyo waxa meeshaa ka socda dee Ilaahay baa og, you can imagine. Markaa Wanaag News, aad iyo aad baad umahadsan tihiin fikirka aad naga soo weydiiseen. Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaa la yidhi ummad hadduu madaxu xumaado inta kalena way xumaataa baa la yidhi. Maanta madaxweynihii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa wasiiradii baad arkaysaa, wixii oo dhan baad arkaysaa, musuq maasuqa, corruptionka meeshaa ka jira. Wax kalaba adoon meel kalaba tegin, dowladdii hoose suuqii iyo xashiishkii buuxdhaafiyey meel kasta. War ummaddan waxa weeye mid kastoo jooga macnihi waxa weeye ka shaqayso mooye, waxa weeye ummaddan nin naf haba yaraatee u hayaa ma jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay soo hadeeye weeye, aakhirana waa la xisaabinayaa, aakhirana waa la xisaabinayaa. Marka Ilaahay khayr ka dhigay insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigay. Anu waxaan leeyahay hadday hagaagi waayaan madaxdani, macnihi waxa weeye shacabkuna wuu kici doonaa. Shacabka hadduu kacana de waa la wada ogyahay meel walba shacabku markuu kaco inaanu waxba kala soconayn. Madaxweynuhuna meel qurux badan ku jiri maayo, wasiirkuna meel qurux badan ku jiri maayo, nina gaajoon maayo, nina dhargi maayo. Adeer meesha waa lagu kala tegayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo dabaalo waddanka tubti saxda ahayd, dadka cashuurta laga qaado dib ha lagu celiyo, hadday noqoto waddo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto wax kasta, cashuurta dadka dib ha lagu celiyo insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddii lagu celin waayo dadku way sabreen, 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 sabirkuu dhammaanayaa. Markaasaa loo ogaado Hadhwanaag News, adduunkuna sidaasunbay u fahmeenuun sidaa ay shacabkii reer Somaliland u fahamsan yihiin waxa meesha ka socda iyo macnihii waxa weye khaainnimo iyo tugnimada ka socota ayuunbay adduun weynihii kalena u fahamsan yihiin. Marka intaynugu hadhayna iminka wadiga arkayo dekedii Imaaraadku u kansalay, wadiga arkayo waxa weeye Ethiopia 19 19-kii percentagekii way ka baxday. Marka Allah xaalog, Allah xaalog, Ilaahay khayr ka dhigay insha Allah.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Hadhwanaag iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilaheeda iyo xaasaskeeda iyo caruurtiina meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdisootali. Waxaan dhegaystay website-kaan akhriyey aa ku soo qorteen sidaad u aragtaan RRUD iyo ciidamadii raggii maadigaa ka hadhay uu meesha ku haystay oo Ingiriisku ka jaray mushahaaradii iyo qalabkii iyo dayactirkoodii iyo waxyaabahoodii uu ka taray iyo tababaradii. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah wixii loo sameeyey ciidanka oo iminka iska ciidan buu de mar ahaaye maleeshiyaadka ah iyo shaqada uu iminka qabtaabaa aada u kala fog. Waxaa loo sameeyey terrorist iyo inuu la dagaalamaan, laakiin waxaa iminka loo adeegsadaa inay shicibkii ay ilaalin lahaayeen la dagaalamaan oo lagu xidho oo guryaha loogu dhaco oo saxaafadda lagu caburiyo oo alaabta qalabka saxaafadaha lagu boobo oo xorriyatul qowlkii ee la yidhaahaa carjuuq dheh ya dumar riyooday, inan riyootay baa gurigeedu loogu dhaco, tiri Soomaaliya aan ku riyooday annagood ku darsanay baa lagu soo xidhay oo saqda dhexe loogu doortay oo nin iyo xaaskiisii horta sariirtii loogu tegaya. Waxaasaa wax ku cuni jireen beenta. Oo idinkii arkayay kii rag baalka muxuu ahaa ina Muxuu ahaa geeyo shaaximan oo waxay qarsadaan qarsadaanba ay ka soo dhacday bishan 31-keeda baa Ingiriisku ka jaraya oo EU da baryayo, doonayo inuu been u sheego, yidhaa terrorist baa caynkana afuu ku hadlaayo, jini iyo iscidi garanan ayaa kiibu terrorist ku sheegay, yuu terrorist group ya RRU iyo qaar CFU iyo waxba ku sheegay, SBU tolo wax caynkaas, jini iyo istoona aanu afgaranayn oo ayaa kiibu yidhi waa terrorist. Markaasuu ninkii intuu isdul taagaad musaa inta u eegay ninkii EU da ya wallaahi bilaahi baad moodtaa inuu feedhayaba ha ha intuu yidhi bu haddana wax laala af jini iyo af isu miduu ku hadlayo aan garana wuxuu isleeyahayna dheh intaasoo xuduudood baanu leenaho terrorist nooga soo gelaya Etoobiya iyo Jabuuti iyo kiilka shanaad iyo muxuu ahaa Soomaaliya iyo Puntland iyo badda iyo manta naga dhaxaysa, wixii huwa isdhex qaadsiiyey. Ilaan hadduu afgaranayo afkiisana miyuu ku hadlo ama turjubaan soo kaxaysto. Marka ciidankan ciidan iminka ma waa maleeshiye, wixii shaqadii loo dirtay ee beenta ku cuni jireen ee odhan jireen waxaasaanu samaynayna, waxaasna dadka loo adeegsanayay ee loogu xidhxidhayay ee saqda dhexe guryaha loogu daadanayay, qaar dumarka suuqa lagu karbaashay dhirbaaxooyinkii ka dhacaya ay arkayseen ya ee dumarka carruurta inta la dilay beer lagu tuuray, inantii reer Samaroon ee waraabuhu ku cunay, ee markii ay tiri inankaygiiba caynkan oo sidaa maa dhacayna suuqa wixii ka dhacaya aad arkaysa lagu karbaashay laadka dabada lagala dhacay, dadkii dhulkoodii laga qaaday kuwii loo adeegsanayay, boobkii doorashada kuwii loo adeegsanayay bay ahaayeen. Wixii ay beentii ay wax ku cuni jireen baa lasoo ogaado, gunti lasoo xaadho, salka lasoo taabtay oo ay ogaadeen ila waxaan wax soconaya maahee, waa la yidhi hana wareerinina. Sidaas awgeed aad baan ugu faraxsanahay. EU-dana waa in loo galaa kuwa uu baryaayo, uu beenta u sheegayo, doonayo inuu wax kaga cuno beenta, waa in la galaa oo loo sheegaa oo la yidhaahaa waa beentooda. Waxaa Ingiriiska waraysta, waxaa meesha ka socda waraysta. Ciidankani ciidan terrorist la dagaalamo maaha iyo argagixiso, waa ciidan shicibka loo adeegsado oo shaqadii loo sameeyeyba aan qabanine ummaddu uun loo dirtay oo la yidhaha car suuq dheh oo car hadal oo saxaafadii lagu cabriyey oo xorriyatul qowlkii lagu cabriyey oo wax walba lagu cabriyey, dadkii lagu xirxiro. Weli may dhicin ilaa waxaan ku garaadsaday dowladdii ugu horreysay Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dhinaca Toosh baan ku garaadsado oo waxaa soo gaaray tii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid iyo ina Cigaal ra-iisul wasaaraha labaduba ilaa naxariista ka ahaadeeno. Afweynaan soo gaarno, waxaanu soo gaadhnay afartii madaxweyne ka horreeyey. Kan meesha boodboodaya ee waxa laala wuxuu yahay aan la garanayn, laguma sheegi karo magax madaxweyne iyo mujaahid tolo laguma sheegi karo, waa magacyada layska boobaya layskala baxaye. Eedhe lama arag wax inan ku xidha iyo qof dumar oo xidhan, wixii dad la xidhxidhayay, wixii dad la leynayay oo lagu dilay ama lagu xidhay. Waa riyooday oo waxaan ku riyooday Soomaaliya inakoos ku noqonay. Weli waxaasoo kale may aragtay. Waxaa loo same waxaasaa shaqooyinkay qabtaan, waa shaqooyinka si loo qabtayna ee loo diray ee lagu sameeyena maba qabtaan. Dee ummadii baa la yidhi ku caburiyo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in laga jaro oo meel walba loo galo, albaab walba waa kaa kasoo xidhmay, adduunkii oo dhami ogaaday. Beentu in yar bay shaqaysaa iyo warwareegu waa ila meeraysaduyuun, ila meeraysaduyuun, ila meeraysa uun wey oo beeniba been u dhiibtay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana idin wada salaamaya meelaad joogtaan bashbashiya khayr iyo barakaad.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naasir Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Faransiiska. Waxaan jecelahay inaan aragtidayda ka dhiibto ku aadan sidaad u aragtaa lacagta ay ka goosatay dowladda Ingiriisku ee ay ku caawin jirtay ciidanka loo yaqaano RRU-da ee ka howlgala Somaliland.
Waxaan marka hore salaamayaa guud ahaan howlwadeennada Hadhwanaag News iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka. Waxaan jecelahay inaan aragtidayda ku soo dhowaado. Waxaynu la soconnaa horta waddan kasta oo waddan caawiyaa ujeedduu u caawiyaa, iskama caawiyo. Ujeeddaduna waa ujeeddo iyo dana uu isagu ka leeyahay buu u caawiyaa. Waxaanu ku caawinayo toban jibaar howlo ka fog mustaqbal ahaan ayuu ka leeyahay markuu waddan caawinayo. Waxay noqon kartaa in danaha uu ka leeyahay Somaliland ay uga muhiimsan tahay ama ay uga fudud tahay ama ay uga ballaadhan tahay danaha uu ka leeyahay Soomaaliya oo dhan. Caadiyan sida dhacdana waxa weeye waddan la caawiyo haddaad aragtaan waddankuu caawiyo, waxa waajiba in oo inta ay ku dhaqmaan waddamada reer Yurub in waddankaa ay caawiyaan, wixii ka soo horjeesta ay ka gooyaan dhaqaalaha haddii hadafka iyo ujeeddada ay iyo afkaarta ay soo jeediyaan uu ka hor yimaado. Maadaama oo dee mar kasta danaha ay kuu wadaan iyo danaha ay kaa leeyihiin ay ballaadhan yihiin danaha lagaa leeyahay, haddaad ka leexato ama sidii ay doonayeen ay noqon weydo, dee waa lagaa leexanayaa. Waxaana la yidhi dharaanad lahayni kuma dhaxan tiro. Gacan bili aadanna laguma baahi baxo, deeqda Rabbi iyo naxariistiisa ballaadhan baa lagu baahi baxaa. Waddan kasta oo aynu dhaqaale ka sugno ama aynu nidhaahno wuu ina caawinayaa, waxa weeye halkaynu ka soo qaadn aynu joogno meel ka xun oo ka hooseysuu waddan waliba ka soo qaaday. Dadaal iyo midnimo uunbaa iskeen dhaafiyo heerkan ay ku soo gaadheen. Inagama karaamo badna, sagaalkaynu ku dhalannay ku dhasheen. Markaa mar kasta wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo isweheshigeenna iyo isku tiirsanaanteennaynu waxaynu doonayno ku gaadhi karnaa. Markaa waxaan jecelahay inaynu mar kasta ku baraarugsanaano in howlahan iyo howlahan aynu mar walba inala soo darsaaya iyo dhacdooyinkan siyaasadeed ee adduunka ka socda inaynaan u qaadan ama qalbiga gashan sidaynu jecel lahay inay mar walba ahaanayaan. Marka waynu ka warhaynaayo waddanka aynu xornimada ka qaadanay wuxuu ahaa waddanka Ingiriiska. Wuxuu inagula taliyey inaynaan la midoobin Soomaaliya, waynu ka diidnay. Wuxuu inagula taliyey in aynu haddaba waraaqa kala qoranno oo midnimadaa Soomaaliya hadday inoo suuro geli weydo oo ay ina anfici weydo hadhow tumaatig ahaan aynu ula soo noqon karno, waynu ka diidnay. Markaa dee mar kasta sida aynu inagu doonayno uma dhacayso. Jaaniska qofku hadduu beerdareeyo waxa weeye inuu dib isagu u xasuusnaado fursadihii iyo wixii uu lumiyey oo uu ka taxadiro mar dambe dibindaabiyo iyo turunturo tii oo kale ah inaanay dhicin. Marka waxaan ku soo ururinayaa waxaa keliya oo aynu himiladeenna iyo higsigeenna iyo madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna uu ku suuro geli karaayo qura isku mid inagoo noqonna, isku duubnaana, isweheshanna, iswaaceensanna, la soconna mar kasta cadowgeennu in uu yahay waxaan la soo koobi karin.
Inuu yahay wax weji qura leh, mar kasta oo jaanis laynaga heli karo, layna turuturayn karo oo laysugu keen dhufan karo. Marka wadajir iyo walaalnimo ayaan ku soo gebagabaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dhegaystayaasha iyo dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaadna soo weydiiseen inaanu bar soo gudbino fikradaha. Marka haddaan anigu fikirkayga ka dhiibto, magaca waxaa la dhahaa Cabdallah, waddanka Maraykankan ku sugnahay. Xaaladda Somaliland waa la socdaa guud ahaan. Ciidankaasu RRU-da, ciidamada kale way ugu cusub yihiin, laakiin ciidanka RRU-da la yiraahdo, dee inta aan ka haysto waxa weeye ciidan dana gaara ee xukuumadda u isticmaasho, hadday ahaan lahayd caburinta dadka ka soo horjeeda amase dadka maaragtay culamaa udiinka ah, ciidan loo isticmaalo oo xukuumaddu ayna awood badanba ku lahayn sidaan maqlay. Bilmasal, gabdhihii yaryaraa ee ku xereysnaa macadka meesha dhaqan celinta ku xereysnaa, dowladdu markii lala baxay maba ogeyn siday ugu soo gaadhay. Laakiin Somaliland waxay dheertahay siyaasiyiinta ayaa lagu caburiyaa iyo cidda oppositionka ah. Marka lacagta ha laga jaro ana la kala diro, saasaan qabaa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Ismaan Yuusuf. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto ciidamada RRU-ga ee laga jaray dhaqaalaha ay dowladda Ingiriisku ka jartay, waan soo dhaweynaya anigu, ma kama xumi, sababtoo ah ciidankaasi ciidan aan inagu leenahay oo wax gaara ino shaqo gaara inagu aynu inagu samaysanay ama ujeedada muhiima inoo hayay may ahayn. Ciidan waxay ahaayeen awalba iyagu danahooda u samaysteen reer galbeedku, dhaqaalena ku bixinaya Ingiriisku, tababar iyo dhaqaaleba ku bixiyey. Ujeedadu ka lahaana waxyaalahan argagixisada ee iminka loogu yeedho ay ugu talagaleen. Markii dambena si abuse lagu sameeyo, si gaar si ka duwan sidii xitaa loogu talagalay loo isticmaalay. Ciidankaasi waa ciidan aan runtii cid jeceli aanay jirin, ummadda Somalilandna aanay ku faraxsanayn, mana jecla, loona isticmaalo in dadka lagu caburiyo, dadka ka fikirka duwan, ama siyaasad ahaato ama si kaleba ahaatee, ama culimada ama maaragtay dhammaan ayaa lagu caburiyaa. Waynu ognahay inta kiis fool xun ee ka dhacay dhulka Soomaalida. Marka ciidanka RRU waxa weeyaan ciidan aad aan u arko inuu akhlaaq xun yahay runtii, anshaxana aan waxba ka aqoonin, dad gurigoodii ku beriyey oo ku xalayta seexday oo hurda xilli saqa dhaxaana dadka ugu soo dhacaya guryaha iyo qolalka hurdada, nin iyo naagtiisii ama xaaskii, nin iyo xaaskiisii oo iska hurda oo hadday doonaan mar dhigtay ugu soo dhacaya, oo aan guriga xitaa albaabka caadiga kasoo garaacaynin oo xitaa la hadlaynin cidna, gidaarada kasoo dhacaya, albaabadana soo laadaya oo soo jebinaya. Waa ciidan aada u fool xun oo qaab daran oo akhlaaq iyo adaab midna aan lahayn. Marka in dhaqaalaha laga goosto waan soo dhaweynaya anigu, hana ka baxeen meesha insha Allah biidnillahi karim. Khayr baanan u rajeynayaa inay maaragtay Ilaahay inoogu bedelo waxa inaga danteennaana awalba may haynin. Marka intaasaan anigu maarata kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamantiin dhammaan bahda Hadhwanaag News iyo dhammaan dadka kale fikirkooda dhiibanaya iyo dhegeystayaashaba, insha aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa wariyaasha aada caalamiga u ah ee ballaadhan ee fikirkooga had iyo jeer soo bandhigaya Bulshada u soo dhigaya kolba fikir fiican oo wax lagu dhisayo. Aan dooda hore u galo. Dadka ka qayb qaaday, dadka dhammaan ka qayb qaadanayana waan salaamaya. Aan dooda hore u galo. Maxay dowladda Ingiriisku ciidamadii RRU lacagtii dhaqaalihii ay bixinaysay ay uga joojisay? Waxay uga joojisay maamulka Muuse oo siyaasaddii arrimaha dibadda ku fashilmay, maamulka Muuse oo dictatorship oo Ingiriisku arkay dictatorship, maamulka Muuse oo dimuquraadiyaddii iyo doorashadii iyo cadaaladii iyo midnimadii iyo maamul wanaaggii iyo dadkii degaanka wada deganaa intiiba khalkhaliyey, dadkii kala qoqobay, ciidamadii RRU dee lacagta lagu bixinaya argagixisada la dagaalamayo si gaara loo adeegsanayo, Muuse oo u muuqda maxaa haydaanay nin meesha business u soo doontay hase yeeshee aan madaxweyne isku arkayn, cadaaladdii meesha ka baxday, doorashadii dimuquraadiyaddii meesha ka baxday, xukun military oo meeshii ka muuqda. Waddamadii reer galbeedkii iyo Yurubtii oo dhan waxay ogaadeen in lacagtan ay bixinayaan ay meel madhan oo cidla ay ku dhacayso. Siyaasaddii arrimaha dibadda oo ku fashilmay, Madaxweyne Muuse oo qancin kari waayey ama xirfadeedii iyo caqligeegii iyo kartideedii la iman waayey, waddamadii reer galbeedka ee dimuquraadiyadda lacagta ku bixinayena qancin kari waayey. Informationkii Muuse iyo qualitigii iyo shakhsiyaddiisii iyo awoodda xel madaxweyne ou qaadi karo wixii oo dhan bay ogaadeen. Waxay ogaadeen waddamada reer galbeedka iyo Ingiriisku inuuna Muuse xil qaadi karayn, inuuna siyaasadda arrimaha dibadda garanayn, inuuna siyaasaddii arrimaha gudaha garanayn. Xisbiyadii macaaridkiina waxay u sharaxeen iyo shacabka kale ee Somalilandna ninkan meesha jooga ee Muuse inuunan nin xil madaxweyne qaadi karaya aanu ahayn, ummaddiina uu kala jebiyey, ciidamadii lacagta lagu bixinayena dad lagu caburinayo si gaara loo adeegsanayo. Taasaa keentay markay Ingiriisku ka baaraandegeen, eegeen, qiimeeyeen, waxa u soo baxday lacagtan ay ciidamada RRU da siiyaanba inayna mukhaarij ahayn. Percentageka lacagta manaa ay akoonad gaara iyo Muuse ay ku dhacdo. Taasaa keentay markaa in maxay ahaydaan ay joojiyaan. Iyo Muuse oo gebi ahaanba siyaasaddii arrimaha dibadda ku fashilmay, waddamadii reer Yurubiyankii oo ogaaday ninka meesha jooga inuuna nin xel qaadi karaya ahayn, waddamadii Yurubiyankii iyo Ingiriiskii oo ogaaday madaxweynihii abid ugu liita siyaasaddii arrimaha gudaha iyo tii dad iyo tii arrimaha dibadda. Waxay arkeen in cadaalad jirin, waxay arkeen inaan sinaan jirin, waxay arkeen inaan doorasho jirin, waxay arkeen dictatornimo, dictatori iyo dictatorship caadi oo ballaaran bay arkeen. Ciidamadiina waxay ogaadeen lacagta ay siinayeen danag si gaara in loo adeegsado oo si qabiil in loo adeegsado oo dad lagu caburinaya ogaadeen. Taasay markaa u joojiyeen lacagta, waxayna ogaadeen lacagtan ay bixinayeen inaan mukhaarajba ahayn oo 50% ay akoonno kale ku dhacayso. Aad baan u salaamayaa wariyaasha shabakadda Hadhwanaag News iyo dadka inta ka qayb qaadanaysaba. Aad iyo aad.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa Hadhwanaag News iyo shaqaalaheeda. Ciidamada RRU-da in Ingiriiskii uu ka gooyey, dowladda Ingiriisku ka jartay lacagtii amba tababarkii, sideed u aragtaa? Amba maxaa sababay inay saa tahay baan filayaa su-aasha.
Waa wax aada looga xumaado in aynu wax fiican oo aynu haysanay, waayo ciidamada RRU-da inaynu lahayn unitkaasi special forceka ah aad bay inoogu fiicnad, wax lagu farxo oo u taagnaa amba ay ahayd inay u taagnaadaan, yacni inay wadanka ka difaacaan idamka Ilaahay argagixisooyinka iyo waxyaabahaasi. Cadow badan baynu leenahay, xuduudda dheer Etoobiya inoo dhexaysa ilaa Soomaaliya ku joogta, yacni waxyaabo badan maaragtay inay aynu inaga difaacaan baa loogu talagalay. Wax fiicanna way ahayd, laakiin haddii la caddeeyey oo dowladdeena ay ku caddaatay inay misuse samaysay oo maaragtay si xun u isticmaashay ciidanka RRU-da oo meel loogu talagalin ay ku isticmaashay, waa sax in laga joojiyo. Sababtu waxa weeyaan tion ka jeclaa in warning la siiyo horta intaan laga joojin, oo iyaga qudhowdu yidhaahdaan warning balna siiya. Laakiin haddana haddii ay ku caddaatay ambaba laga yaabi karo in mar hore warning la siiyey oo ay ka maarmi weyday markaa in laga joojiyo, dee waa sax baa weeyaan. Waayo ciidamadaasi may ahayn in shicibka lagu isticmaalo, amba maaha in shicibka lagu isticmaalo. Hadday ku caddaatay dowladdeena waxa weeyaan qof civil ah oo caadi ah oo isagoo soo quraacday la odhan karo soo labiso oo soo baxa, amba shaqadiisaba loogu tegi karo, amba suuqaba loogu tegi karo, oo sida caadiga ah loo soo xidi karo, ee procedurekay tahay maxkamadaha iyo xidhniinku inay maraan oo si sharaf la ah oo dowladdana sharaf u ah, shicibkuna aanay kaceen amba aan la dareemeen cidhiidhi, iyadoo taa la samayn karayo in ciidamo special force ah oo wadanka difaaciisa loogu talagalay in loo isticmaalo in dadka habeenkii ay usoo daataan hadday jirtee, yacni waa wax la yaab leh. Maca waxa isweydiin leh sababta keentay in yacni cidda diraysaa markaa sidee mentalityga amba madaxooda maxaa ku jira, ma inay society-ga argagax ku abuuraanbaa? Anu waxaan u malaynayaa inay taa un tahay ee aanay ahayn wax baahiyaho loo qabo in yacni dee la isticmaalo ciidanka special force-ka ah. Civilka in lagu soo xidho in loo isticmaalo looma baahna, laakiin waxaan umaleeyaa messageka amba waxa la isleeyahay dadka ku qabta waxa weeyaan cabsi. Waana malaha khaldan tahay ideadaasi, waayo haddii dee la waayey operation ay fuliyaan, dee waa walilahi alxamd oo dee wadankii nabad iska yahay. Marka in dadka just la xasuusiyo un inay ciidamada noocaasi jiraan, baahi loo qabo xasuusintaa in loogu soo daato dadka oo loo isticmaalo waa khalad. Aad bay u khaldan tahay, waana mentality Afrikaan ah oo ah yacni dadku waa inay baqdaan. Maaha dadku inay baqdaan, mana baqanayaan. Dadku way ilbaxeen, maxaa la dhahdaa, dadku way ogyihiin, aware bay ka yihiin, mana diidana dadku in maaragtay sharciga lagu qaado, laakiin waxay diidan yihiin waxa weeyaan abuse-ka. Marka haddaan soo koobo, waxa weeyaan ma aha in loo isticmaalo. Hadday u isticmaashay Somaliland ciidamadaasi meel aanay lahayn, iyada oo markaa moodeysa inay dadka cabsi ku hayn karto amba jiritaankooda dadka ogeysiineysa, way khaldan tahay. Siyaabo kale ahayd inay dadka u ogeysiiyaan in ciidamada wadanku haysto, laakiin in maaragtay la dhinac maro sharcigii foolxumun bay ku keenaysaa. Anu waxaanan u arkaa inaanay dadkaasi dan ka lahayn in ay dowladda magaceeda iyo maaragtay imagekeeda iyo legacygeeda inay ilaaliyaan, ee waa dad rather cadow ku ah amba doonaysa inay ceebo u samayso. Anu saas umaanu arkaa, waayo there is no need, baahi ma hayso, ma jirto loogu shicibka loogu soo daato, magaca dowladda lagaga xumeynayaa. Waana tan imika yacni la arkayo wasiirkeenii oo leh haddii ay Britain ka baxday waa inay EU-du ay arrintaa damiinad qaadaa. Waa baryi oo kale, waana ceeb, looma baahnayn ilaa halkaa inay isgaarsiiyaan. Waxay ahayd inay sii arkaan waxa ka iman kara iyo inay foolxumo tahay inay shicibkooda ku isticmaalaan. Waa markay ku caddaatay. Marka Afrikaankuna powerka ma xamilo, wuu abuse gareeyaa. Waxaweyn dowladdii dhammayd ee iyadu usoo dagaalantay ee cadaaladda ayaa iyadii doonaysa inay dadkii ka cabsiiso sidii caruur yaryar. Ila waa messagekay gudbinaysaa dowladdii. Marka waxa weeyaan waa foolxumo, waana sax Dadkii dacweeyey ee soo bandhigayna sax baa weeyaan. Haddii dowladeena ku caddaatayna waa shay aada u foolxun, laakiin de waa iska learning curve. Dowladaha dambe unay ha fahmaan in laga tegay adduunyadii la iscaburin jiray. Insha Allah Ilaahayna haynaga xafido. Dee inta aynu inagu isbixinaynayno RRU deenii dib u bixinayno cadowgii iyo wixii ay dee inaga difaaci jireen, Ilahay bayna difaaci jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?